Ka waran adigoo taagan garoon kubadda cagta ah oo ay ku daawanayaan boqolaal milyan oo qof, dadka oo dhanna waxay kuu arkaan inaad tahay geesi aan la jabin karin. Waxaad ku guulaysatay koobab waaweyn, waxaad haysataa lacag, sumcad iyo taageerayaal, laakiin gudaha qalbigaaga waxaad la dagaalamaysaa wax uusan qofna arki karin. Taasi waa sheekada Andres Iniesta, ninkii goolkiisii ka dhigay Spain inay noqoto horyaalka dunida sannadkii 2010-kii. Balse isla habeenkaasi iyo maalinkii xigayna ilmadiisa ama ooyintiisa qarin waayey. Maxaa ku dhacay? Sidee geerida saaxiibkiisa ay u beddeshay noloshiisa oo dhan? Maxaase ku qornaa fanaanadiisa uu dunida tusay markii uu goolka dhaliyey? Sheekadan ilaa iyo dhammaadka la soco, sababtoo ah waxaad ogaan doontaa xaqiiqooyin dad badan aysan ogeyn ilaa iyo maanta. Andres Iniesta waxa uu ku dhashay 11-kii May magaalada Fuentealbilla la yidhaahdo ee dalka Spain. Waxa uu ahaa wiil aad u deggan, xishood badan, kana duwan carruurta kale. Intii ay carruurta kale ciyaari jireen ciyaaro kale, isagu waxa uu ku mashquulsanaa kubadda cagta oo keliya. Qoyskiisu waxa ay lahaayeen beer canab ah, laakiin ma haysan hanti saas u ballaaran. Hooyadiis iyo aabbihiis waxay go'aansadeen in ay ku taageeraan hankiisa kubadda cagta. Markii uu jiray da'da 12 sano, waxaa loo qaaday xerada tababarka ee Barcelona, gaar ahaan ay ku tababartaan carruurta da'da yar. Laakiin habeenkii ugu horraysay waxa uu la seexan waayey ilmo ama ooyin. Indhihiisa ilmo ayaa ka soo dareeray. Waxa uu soo xusuustay waalidkiis iyo walaalihiis. Mar dambe ayuu qirtay in haddii uusan qoyskiisu ku dhiiragelin lahayn ama aysan garab istaagi lahayn, uu kubadda cagtaba isaga tegi lahaa. Intii uu kubadda cagta ciyaarayay, waxa uu yeeshay saaxiib aad ugu dhow oo lagu magacaabi jiray Dani Jarque. Inkasta oo Dani Jarque uu u cayaarayay kooxda la yidhaahdo Espanyol oo ka dhisan isla dalka Spain, islamarkaasna ay xifaaltamaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse iyagu xiriirkoodu waxa uu ahaa mid walaaltinimo kana duwan xifaaltan. Si joogto ah ayay isku wici jireen, talooyin ayay isdhaafsan jireen, waxayna lahaayeen ixtiraam weyn oo ka sarreeya tartanka kubadda cagta. Bishii Agoosto sanadkii 2010-kii, Dani Jarque waxa uu ku sugnaa tababar ay kooxdiisu ku joogtay dalka Talyaaniga. Si lama filaan ah ayuu wadnuhu u istaagay isagoo ku jira qolkiisa uu ka deganaa hoteelka. Waxa uuna jiray keliya da'da 26 sano, waa uuna geeriyooday. Markii Iniesta uu maqlay geerida saaxiibkiis, waxa uu dareemay sidii qayb ka mid a naftiisa in la qaaday. Maalintaas kadibna noloshiisa isbeddel xoog leh ayaa ku yimid. Geerida Dani kadib, Iniesta waxa uu bilaabay inuu dareemo murugo joogto ah, hurdo la'aan, cabsi, farxad la'aan. Mararka qaar sariirtiisa xitaa wuu ka kici kari waayey. Dadku waxay arki jireen Iniesta oo ciyaar kubadda cagta ah oo qurux badan soo bandhigaya, laakiin gudaha qalbigiisa wuxuu la dagaalamayay niyad jab aad u culus. Warbaahinta iyo taageerayaashu waxa ay moodayeen inuu dhaawac qabo, balse dhab ahaantii waxa uu booqanayay dhakhaatiir iyo khubarro caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Mar dambe ayuu yidhi, "Waxaan dareemayaa inaan luminayo naftayda." Waxaa kale uu sheegay in maalmo badan uusan fahmi karin sababta uu u murugaysan yahay. Iniesta waxa uu lahaa wax kasta oo dad badani ay ku riyoodaan: koobab, lacag, caannimo, laakiin waxa uu ogaaday xaqiiqo muhiim ah. Caafimaadka maskaxda ma kala doorto qof hodan ah iyo qof sabool ah. Taas ayaana keentay in mar dambe uu si furan uga hadlo niyad jabkiisa, si dadka kale ay uga xishoonin islamarkaasna ay ugu dhiiradaan inay soo bandhigaan dhibaatooyinka maskaxda ay haystaa. Spain waxa ay qaaday finalkii koobka adduunka kulankii Netherlands. Daqiiqadii 116aad Iniesta ayaa dhaliyey gool taariikhi ah oo Spain u horseeday inay noqoto markii ugu horreysay horyaalka dunida. Dunidu waa ay dabaaldegtay, laakiin Iniesta maskaxdiisa qof kale ayaa ka dhex guuxayay. Markii uu goolka dhaliyey, wuxuu iska bixiyey fanaanadiisa, gaar ahaan fanaanadiisa gudahana waxaa ku qornaa erayo Isbaanish ah oo micnaheedu yahay "Dani Jarque, weligaa nala joog", waa saaxiibkiisa. Malaayiin qof ayaa markii ugu horreysa fahmay sida geerida saaxiibkiis ay u dhaawacday qalbigiisa, waxayna noqotay mid ka mid ah sawiradii ugu taariikhda weynaa kubadda cagta. Iniesta ma uusan qarin dhibaatadiisa. Waxa uu la hadlay qoyskiisa, xaaskiisa, dhakhaatiirta iyo asxaabtiisa. Waxa uu qirtay in caawinaad raadintu aysan ahayn daciiftinimo, taasi beddelkeedu ay tahay geesinimo. Markii uu caafimaadkiisu soo hagaagay, waxa uu go'aansaday in uu dadka kale la wadaago sheekadiisa. Waxa uu sheegay in haddii uu caawinaad u raadsado xaalad caafimaad darteed, taasi ay tahay guul ka weyn koob la qaado. Tanina waxay dhiirigelisay ciyaartoy badan oo si furan uga hadla ilaa iyo hadda caafimaadka maskaxda. Dad badan Iniesta waxay ku xusuustaan madaxiisii basaasnaa ama boodhka lahaa iyo goolashiisa. Duniduna waxa uu tusay in geesiyaasha ay iyaguna markooda ooyi karaan, ayna caadi tahay in qofku caawinaad raadsado.
Sheekada Iniesta waxayna baraysaa in qofka dhoolla caddaynaya uusan mar weliba faraxsanayn, waxaana laga yaabaa inuu la dagaalamayo xanuun aan indhaha lagu arki karin. Hadal wanaagsan, taageero iyo dhegaysi mararka qaar waxa ay badbaadin karaan nolol. Andres Iniesta waxa uu qaaday Champions League, La Liga, Euro iyo Koobka Adduunka. Laakiin dagaalkii ugu adkaa ee uu galay kama uusan dhicin Camp Nou, garoonka Barcelona iyo Koobka Adduunka midnaba. Waxa uu ka dhacay gudaha maskaxdiisa. Ugu dambaynna wuu ka adkaaday, wuxuuna noqday astaan muujisay in geesinimada dhabta ah aysan ahayn oo keliya inaad koob qaaddo, balse ay tahay inaad aqbasho marka aad u baahan tahay gargaar. Haddii ay sheekadani kugu cusub tahay, like saar muuqaalka, subscribe ii saar channelka Fahanka, faalladana ku soo qor "Iniesta waa haliyey". Waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco. Mahadsanid daawade.